Dalka Soomaali waqooyi iyo koonfur, maamulka Somaliland kama wakiil noqon karo isagii qura. Dowladda dhexe ee Soomaaliyeedna mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay iyada oo matalaysa ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool ee midnimada raba, iyadoo uga dambaynaysa, gacanna ku siinaysa sidii lagu soo dhoweyn lahaa wadahadalka. Wadahadalkuna maaha mid ay tahay London iyo in lagu qabto iyo Imaaraadka. Wadahadallada waddanka gudihiisa lagu qaban karaa. Ummaddanu iyakaa is-yaqaan, odayaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Ummad hadda haddii arrinta lagu soo koobo maamulka, in badan oo waxaan ka niyad jabaysaa jirta, in badan oo diyaar u ahayd. Waxaa dhab ah Xamar nabad haddii ay ka dhabowdo Xamar, in badan hadda baayac mushtarka joogo Hargeysa iyo Burco iyo Boosaasaba waxay danaynayaan Xamar. Marketka ugu weyna waddanku waa Xamar, waa koonfur. Marka ummadda dadka baayac mushtarku hadday nabad arkaan, iyakaa ka qaybgalaya, iyagaa diyaar u ah wadahadalladaas inay soo dhoweeyaan, dowladdana gacan ku madowna yaan lala gelin Somaliland iyo ka maamulka Xamar jooga nayayn ku keliyeysan.